Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Ka hor intaanan bilaabin sharaxaadda filimka, saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Magaalo lagu magacaabo Miidsal ee ku taala dalka Australia, Jason iyo saaxiibkii Miik waxay isku raaceen inay aadaan dalxiis. Jason wuxuu aaminsanaa Miik inuu soo kaxaysanayo saaxiibtii oo lagu magacaabo Natasha, sidaas darteed wuxuu saaxiibkii ka codsaday inuu u soo kaxeeyo qof dumar ah. Natashana waxay bilowday inay wacdo saaxiibteed oo lagu magacaabo Melani. Muddo kadib waxaa layna tusayaa kooxda inay u timi Melani. Miik wuxuu aad ugu farxay kadib markuu arkay qofta loo keenay inay tahay qof aad u qurux badan. Si kastaba ha ahaatee, dhalintu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan si ay u wataan safarkooda, waxayna isku raaceen inay aadaan beer uu leeyahay nin oday ah oo lagu magacaabo Wilson. Dhalintu waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay ku taallay beertu. 8 saac kadib waxay dareemeen daal, sidaas darteed waxay go'aansadeen inay ku leexdaan baar ku yaalay jidka. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay cabbaan cabbitaan si ay isaga qaadaan daalka. Cabbaar kadib waxaa layna tusayaa Miik oo u yimid nin oday ah oo lagu magacaabo Blue. Wuxuu u sheegay inay u socdaan guriga Wilson, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu waraysi ka qaado odayga, balse isla markiiba odaygu markuu maqlay hadalka Miik wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Si kastaba, odaygu wuxuu dhallinyarta u sheegay inaysan ku degdegin inay aadaan guriga Wilson. Baarka sidoo kale waxaa joogay Blue saaxiibkii oo lagu magacaabo Fareed. Dhallinyarta oo yaaban waxay bilaabeen inay si degdeg ah ugu soo baxaan dibadda. Labada gabdhood waxay bilaabeen inay xanaaqaan, sidoo kalena saaxiibadood weydiiyaan waxa khaldan. Dhowr daqiiq kadib waxaa dibadda u soo baxay Fareed, wuxuuna bilaabay inuu cabsigeliyo dhallinyarta. Fareed wuxuu dhallinyarta u sheegay qofkii aada beerta Wilson inuusan kasoo nabad noqon. Wax yar kadib Miik wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo Fareed. Jason wuxuu bilaabay inuu kala qabto labadooda, sidoo kalena Miik si deg deg ah u soo saaro baabuurkii ay wateen. Habeenkii markii la gaaray, dhalintu waxay bilaabeen inay shitaan dab, sidoo kalena u hoydaan duurka. Jason iyo Natasha waxay bilaabeen inay Miik weydiiyaan waxa uu qarinayo. Isla markiina Miik wuxuu bilaabay inuu dhallinyarta u sheega wax ka soo jira. Wuxuu sheegay waqti waqtiyada ka mid ah beerta inay ku noolaan jireen lamaane lagu magacaabo John iyo Wilson iyo wiil yar ay dhaleen oo lagu magacaabo Charlie. Wuxuu sheegay lamaanahan inay ahaayeen lamaane halis ah, sidoo kalena laayo dhammaan dadka ku nool magaalada. Wuxuu sheegay xilligaas wixii ka dambeeyey dadka degan magaaladu inay u adkaysan waayeen ficilada ay samaynayaan lamaanuhu. Habeen habeenada ka mid ah, dadka degan magaaladu waxay bilaabeen inay soo weeraraan lamaanaha. Isla markiiba haweenaydu waxay bilowday inay wiilkeeda Charlie ula soo cararto dibadda. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu sheegay inay dileen lamaanaha. Melani markii ay maqashay hadalka Miik waxay bilowday inay ku qosasho, waxayna sheegtay inay tahay sheeko khiyaali ah, balse Nataasho wejigeeda waxaa ka muuqday cabsi saayid ah. Subaxdii markii la gaaray, dhalintu waxay ka soo kaceen hurdada. Miik iyo Jason waxay bilaabeen inay labada dumarka ah ka saaraan cabsida, waxayna u sheegeen inay aadaan beerta Wilson. Si kastaba, dhalintu waxay soo kaxaysteen baabuurkooda, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo beerta. Si kastaba, waxaan halkan ka ogaanaynaa Jason iyo saaxiibtii inaysan ku qanacsanayn inay dhalinta u raacaan beerta. Jason wuxuu saaxiibtii ka codsaday inay wacdo nin oday ah oo lagu magacaabo Tony. Isla markiina Jason wuxuu bilaabay inuu la hadlo Tony. Si kastaba, waxaan halkan ku ogaanaynaa Tony inuu yahay boxer weyn oo caan ah. Wuxuu aad ula yaabay kadib markii ay dhallinyartu u sheegeen inay aadeen guriga Wilson. Wuxuu sidoo kale Jason u sheegay inay isaga soo noqdaan guriga Wilson, wuxuuna sheegay qofkii aada gurigaas inuusan kasoo nabad noqon. Si kastaba, dhalintu waxay bilaabeen inay qaataan go'aan geesinimo leh, waxayna aadeen dhankaas iyo guriga Jason. Socod dheer kadib dhalintu waxay soo gaareen beerta Wilson. Nasiib xumo, waxay ogaadeen inuu xiran yahay albaabka laga galo beertu. Natasha waxay dareemaysaa cabsi saayid ah, balse Melani waxay bilowday inay saaxiibteed u dejiso niyadda. Jason iyo Miik waxay labada dumarka ah u sheegeen inay adag tahay beerta in la geliyo baabuurka, sidoo kalena waxay u sheegeen inta dhiman inay isticmaalaan lugtooda. Si kastaba, dhalintu waxay kasoo degteen baabuurka, waxayna bilaabeen inay maalaan lugtooda. Islamarkiina waxaa layna tusayaa beertu inay tahay beer aad u weyn oo ku taala bartamaha duurka. Wax kastay ahaataba, ugu dambayn waxay imaadeen guriga Wilson. Ugu dambayn dhalintu waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga. Gudaha markay soo galeen, waxay ogaadeen gurigan inaanan la degin muddo aad u dheer.
Melani waxay heshay caruusad yar, waxayna sheegtay inay doonayso inay qaadato caruusadda. Hadalkeeda waxaa kasoo horjeesatay Natasha, waxayna sheegtay inaanan waxba laga qaadayn gurigan, maxaa yeelay haweenayda waxay aaminsanayd gurigan inay ku nool yihiin quruumo jin ah. Si kastaba ha ahaatee, dhalintu waxay bilaabeen inay guriga ku sameeyaan baaritaan. Melani waxay bilowday inay magaceeda iyo magaca Natasha ku qorto derbiyada guriga. Habeenkii markii la gaaray, Miika wuxuu bilaabay inuu dhallinyarta siiyo xog badan oo ku saabsan lamaanihii deganaa guriga iyo wiilkooda Charlie. Habeenka saqdiisii dhexena waxay bilaabeen inay u hoydaan gudaha guriga. Melani waxay kasoo baraarugtay hurdada, islamarkiina waxay aragtay qof aad u weyn oo taagan horteeda. Haweenaydu waxay u malaynaysay inay riyoonayso, waxayna bilowday inay ku noqoto hurdada. Subaxdii markii la gaaray, dhalintu waxay ka soo kaceen hurdada, islamarkiina waxaa la inoo sheegayaa Melani inay ilowday riyadii ay ku riyoonaysay. Si lama filaan ah, dhalintu waxay ku war heleen lamaane kale oo yimi beerta. Lamaanuhu waxay kooxda u sheegeen in lagu magacaabo Gordon iyo Alisa. Si kastaba, dhalintu waxay bilaabeen inay soo dhoweeyaan lamaanaha, sidoo kalena siiyaan quraac. Melani waxay go'aansatay inay Alisa tusto caruusadii ay ka heshay guriga, balse nasiib xumo waxay ogaatay inay maqan tahay caruusadu. Isla markiiba waxay aamintay inay qarisay Natasha, waxayna bilowday inay weydiiso su'aalo badan. Intaas wixii ka dambeeyey, dhalintu waxay isku raaceen inay baaritaan ku sameeyaan guriga si ay u xaqiijiyaan wararka wareegaya magaalada. Miik iyo Melani waxay soo aadeen meel cidlo ah, islamarkiina waxay arkeen god dheer oo ka qodan meesha. Sidoo kale waxay dareemeen ur qarmuun oo ka soo uraysa godka. Dhowr daqiiqo kadib, lamaanuhu waxay bilaabeen inay soo aadaan haro ku taalla beerta. Iyagoo aan taxadarayn, labadooda waxay bilaabeen inay galaan biyaha. Dhanka kale, Gordon iyo saaxiibtii iyaguna waxay yimaadeen meel ka mid ah beerta. Gordon ma uusan ogeyn faaska uu ku ciyaaraya inuu leeyahay nin aad u weyn oo lagu magacaabo Charlie. Si kastaba, labadooda waxay bilaabeen inay gudaha u soo galaan qol ku yaalay meesha. Islamarkiina waxay dareemeen ur qarmuun oo kasoo uraysa gudaha qolka. Si lama filaan ah, labadooda waxay arkeen sariir u muuqata in laga kacay hadda. Islamarkiina waxay go'aansadeen inay u sheegaan kooxda inteeda kale. Daqiiqad kadib meesha waxa yimi Charlie, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo Gordon. Cabsi darteed, Alisa waxay bilowday inay cararto, sidoo kalena hoosta ka soo xirato guriga. Charlie uu Ilaahay siiyey awood, wuxuu bilaabay inuu soo jebiyo qolka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu raadiyo haweenayda. Ugu dambayn Charlie wuxuu helay haweenayda, wuxuuna bilaabay inuu suuxiyo. Wuxuu dhakada ka mariyey cagaf weyn ilaa iyo intii ay ka geeriyoonaysay. Dhanka kale, Jason iyo Natasha iyaguna waxay yimaadeen meel ka mid ah beerta. Jason wuxuu soo galay qol ku yaalay meesha, balse Natasha waxay diiday inay gasho gudaha, waxayna u sheegtay inay sugi doonto. Wax yar aan dib ugu noqonno dhankaas iyo magaalada. Tony wuxuu u yimi xaaskiisa oo lagu magacaabo Nancy, wuxuuna u sheegay Jason iyo saaxiibadii inay aadeen dhankaas iyo beerta Wilson. Dhankaas iyo beerta, Miik wuxuu bilaabay inuu waqti la qaato saaxiibtii. Nasiib xumo, lamaanuhu waxay ku war heleen qof aad u weyn oo taagan dushooda. Miik uu ka muuqdo kibir wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda, sidoo kalena canaanto Charlie. Charlie wuxuu bilaabay inuu Miik ka jaro xubinta taranka, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu baacsado Melani. Dadaal dheer kadib wuxuu haweenayda ku dhuftay madaxa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu suuxiyo. Ugu dambayn wuxuu wejigeeda u kala jebiyey laba qaybood. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Natasha oo weli sugaysa saaxiibkeed. Muddo dheer kadib haweenayda waxay go'aansatay inay gudaha u gasho guriga. Waxay bilowday inay raadiso saaxiibkeed, ugu dambaynna waxay aragtay isagoo isqarinaya. Jason wuxuu haweenayda u sheegay in lala joogo labadooda, sidoo kalena wuxuu u sheegay inay aamusto. Charlie wuxuu maqlay hadalkooda, wuxuuna bilaabay inuu ka raadiyo gudaha qolka. Labada dhallinyarta ah waxay bilaabeen inay soo cararaan, iskuna dayaan inay u baxaan dibadda, balse uma aysan suurtoobin. Islamarkiiba dhalintu waxay arkeen Charlie. Nasiib wanaag waxay ogaadeen inuusan ahayn Charlie, balse uu yahay Tony. Islamarkiiba meesha waxa yimid Charlie, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro Tony. Tony maadaamuu boxer ahaa, wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Charlie. Charlie wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena jilciyo Tony. Waxa soo kacay Jason si uu u badbaadiyo Tony. Nasiib xumo, Charlie wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena u dhameeyo Jason. Natasha waxay bilowday inay soo cararto, ugu dambaynna waxay kortay baabuurkii uu watay Tony. Meesha waxaa yimid Charlie, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo baabuurka. In muddo ah kadib Natasha waxay soo baraarugtay iyadoo ku xirxiran qafis ku jira dhulka hoostiisa. Islamarkiina waxay bilowday inay isku daydo inay ka baxsato qafiska. Dibadda markii u soo baxday, waxay dareentay ur qarmuun oo kasoo uraysa dhismaha. Sidoo kalena waxay aragtay meydad aad u badan. Ugu dambeyn haweenayda waxay ku guulaysatay inay u soo baxdo dibadda. Islamarkiiba meesha waxa yimi Blue oo wata qori, wuxuuna bilaabay inuu soo kaxeeyo haweenayda. Jidka intii ay marayeen, meesha waxa yimi Charlie, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeyo Blue. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Natasha. Islamarkiiba waxay soo qabsatay qoriga Blue, waxayna xabad ku dhufatay Charlie. Waxay tuurtay qoriga, waxayna bilowday inay u soo cararto dhankaas iyo baabuurka Blue. Nasiib xuma, islamarkiiba meesha waxa yimi Charlie, wuxuuna bilaabay inuu soo gebagabeeyo nolosheeda. Intaas waxay ka dambeeyena wuxuu bilaabay inuu meydkeeda u soo qaato dhankaas iyo godkiisa. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Saaxib, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid.